Maxay tahay howsha ama maxaa ku qeexi kartaa howsha howlgalka cusub kadib markii magac laga bedelay ATMIS ee loo bedelay AUSSOM?
AUSSOM mission evolved.
Howlgalka AUSSOM waa howlgal la jaanqaadaya yoolalka iyo arrimaha hortabinta u leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha oo keliya in magacii ATMIS laga bedelay loona bixiyey AUSSOM, balse waa howlgal istaraatiiji ah oo si gaara diiradda u saaraya Soomaaliya. Waxa aan maanta Soomaaliya ka qabanno waa afar arrimood: wiiqidda Al-Shabaab annagoo adeegsanayna howlgallo ay Soomaalidu hogaaminayaan, taageeridda xasilinta, ilaalinta rayidka iyo ka shaqaynta wareejinta mas-uuliyadda amniga si ay u noqoto mid ay hogaaminayaan oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed.
Somali led and owned security forces.
Maxay yihiin waxyaabaha horyaala howlgalka 12-ka ilaa 24-ta bil ee soo socto?
We have four strategic priorities in the next 12 to 24.
Waxaan leenahay afar mudnaan istaraatiiji ah oo ah 12-ka ilaa iyo 24-ka bilood ee soo socda. Tan koowaad waa in la sii wiiqo Al-Shabaab ilaa laga jebiyo, iyadoo la kaashanayo islamarkaana lala shaqaynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalladan waxaa si wada jir ah u qorsheynaya, isku duwaya, lana hubinayo in bulshada hogaaminayso islamarkaana ay leedahay howsha. Ugu dambeyn waa sidii loo xoojin lahaa awoodaha si mas-uuliyadaha loogu wareejiyo Soomaalida si ay u maareeyaan uguna fuliyaan amnigooda gudaha xuduudahooda dhuleed.
Manage and conduct their own security process within their territorial integrity.